Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daahfuray kulan lagaga hadlayey sidii looga midho dhalin lahaa mashruuca Finson oo ay iska kaashadaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dowladda Finland oo soo dhex marinaysa hay-adda IOM. Waxaana ka soo qayb galay kulankaasi agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale agaasimayaasha cisbitaalada dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka jeediyey mas-uul ka socday hay-adda IOM, waxaanu sheegay inay ka go'an tahay sidii ay uga midho dhalin lahaayeen hadafka mashruucani. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay.
Laakiin mashruucan inoo bilaabmayaa wuxuu noqonayaa mashruucii u dambeeyey noociisan oo kale ah. Marka waxaa loo baahday in la helo bal 12 sano oo uu mashruucani soo socday, sidii uu mashruucani uga tegi lahaa wax hadha oo la taaban karo oo raandhiis le, sidii loo heli lahaa siyaasadda caynkaasa ama istaraatiijiyadda caynkaasa sidii loo dhigi lahaa ayuu horta daaran yahay workshopkani. Mashruuca waa inagii furnay ee kick outka u samayno, isagu mashruucu wuu inoo furan yahay, laakiin workshopkani waxa weeye sidii loo heli lahaa istaraatiijiyadda ama hagaha aynu salka ugu dhigayno sidii uu mashruucani u noqon lahaa mashruuc ka taga wax la taaban karo oo tangible ah. Meeliha uu ka shaqayn doono iyo meelihii uu ka shaqaynayay, hore uga shaqaynayeyba waa la marti qaaday. Dad badan oo expert ah jooga oo la doonayaa inay ku biiriyaan codkooda ama fikirkooda. Arrinta muhiimka ah ee aan anigu doonayo inaan maanta aan taabto oo aan halkan aan ka sheegaa waxa weeye, mashruuc baa inoo bilaabmaya 3da sanee soo socdo iyuu inala shaqaynayaa. Mashruucaasi waxa uu leeyahay oo uu ku dhisan yahay rukumo ama tiirar aan la dhaafi karayn, oo runtii si aan expectationka aanu qof walba aanu cirka u geynin. Waxa weeyaan mashruucani runtii waxa muhiimaddiisu ahayd oo markii la diyaarinayaba laga wada hadlay oo aada looga hadlay in lagu dheganaado tiirarka uu leeyahay oon la dhaafin. Mashruucu waa mashruuc runta marka la sheego u adeegaya oo ku jihaysan hooyada iyo dhallaanka, oo markaa ama ha noqoto participantska ama ha noqoto areada uu focus garaynayaabee ay muhiim tahay inay ka dhex muuqato hooyada iyo dhallaanka iyo reproductive healthku. Laba, waa mashruucani u dambeeya focus garaynaya oo ku jihaysan gobollada dalka.